Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wax ka soo kordheen 48-dii saac ee lasoo dhaafayna. Waxaa aad ay warbaahinada u tabinayaan, dadkana ay u hadalhayaan in la la'yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan halka uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cidda faafisay in madaxweynuhu xanuunsan yahay ama in madaxweynaha la la'yahay oo aanba warkiisa la haynin. Waan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu weerar ku qaaday. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha la baafinayo lana la'yahay nolol iyo geeri.
Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinaya, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag.
Haddaba hadalka Jeesow ama weerarka uu ku qaaday madaxweynaha oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalkii ugu cuslaana wuxuu ka socdaa magaalada Dhahar, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Maaqir. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka iyo Puntland oo sheegtay inay hub badan ka qabsatay maleeshiyaadkaasi. Soo dhawaada, macluumaadkan wixii kale ee ugu soo kordha intaan tabinteenu ku jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilaabo, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la la'yahay, uuna ku xanuunsanayo dalka Jarmalka, isbitaal halkaasi ku yaalana la dhigay. Warkaasi xubnaha mucaaradka ayaa aada u faafiyey. Ilaa iyo haddana shacabka waxay ku jahwareersan yihiin xaaladda madaxweynaha, inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsan yahay. Villa Soomaaliya qaybta warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha ilaa iyo hadda kama hadlin xaaladiisa, wayna ka aamusan tahay. Xogo aan helayno iyo xiriir aan la sameynay xubno madaxtooyada ka tirsan waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu caafimaad qabo, wax yar oo dhibaato ahna caafimaadkiisa aanu ka soo kordhin. Waxa ay tilmaameen in madaxweynaha uu ku sugan yahay dalka Turkiga, arrimo isaga u gaar ahna uu halkaasi u joogo. Yacni madaxweynuhu safar ayuu ku maqan yahay oo dibadda ah. Safarkaasi laakiin ma aha mid shaqo iyo mid caafimaad midna, laakiin waa mid isaga u gaara. Madaxweynuhuna inuu caafimaad qabo ayay xubnahaasi noo sheegeen. Madaxweynaha 6dii bishan ayuu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu tegey dalka Masar, halkaasuu dhigiisa Cabdifatax Alsiis uu kula kulmay. 2 maalmood ayuu joogay, kadibna Turkiga ayuu yimid, wuxuuna kulan kula qaatay Erdogan. 3 maalmood ayuuna kulankaasi soconayay, laakiin wixii ka dambeeyey madaxweynaha waa la waayey warbixin isaga ku saabsan. Dad badan ayaa qoray marka in madaxweynuhu xanuunsaday, Jarmalkana loola cararay ama halkaasi la geeyey. Waxba kama jiro warkaasi. Madaxweynuhu Turkiga ayuu joogaa weli, arrimo isaga u gaar ahna ayuu halkaasi u joogaa. Waxay noqon kartaa inuu halkaasi qoyskiisa ama familkiisa waqti kula qaadanayo iyo waxyaabo kale oo nasiino ah oo isaga ku saabsan, laakiin wax xanuun ah ma jiro sida madaxtooyada xubno ka mid a ay noo sheegeen. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa isagana madaxweynaha weerar ku qaaday. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha la la'yahay lana baafinayo, taasoo uu ku tilmaamay fashil iyo khasaare aada u xoogan. Xildhibaanku waxa uu yidhi madaxweynihii dalka ayaa la baafinayaa muddo 2 isbuuca, nolol iyo geerina laguma hayo, warkiisana lama hayo. Xildhibaanka waxa uu shaki geliyey in madaxweynuhu xanuunsanayo iyo in kale. Haddaba hadalka Daahir Amiin Jeesow oo dhammaystiran ila daawo.
Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinaya, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan, oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin.
Hoggaan ay laayihin. Mahade ha ka gaadho. Anigu waa liigu casuumiyey, walaalkaygii igu casuumina waa mahadsan yahay. Runtii intaan arkayay dad intaan leeg oo magagaan leh oo weliba dhallinyaro u badan xisbi ay isla dhisteen ma aan arag. Waan idiin hambalyaynayaa xisbiga, waa uu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa xisbiga inuu guulaysto. Waxaan ugu hambalyaynayaa magaca kayga oo Xildhibaan Daahir Jeesow iyo xisbiga aan ka tirsanayo Himilo Qaran, intaba waa ugu hambalyaynaya. Run ahaantii xisbigan wuxuu noqon doonaa insha Allah xisbi weyn oo xisbiyada waaweyn ka mid ah oo mustaqbalka dalkan qayb weyn ku yeesha uu noqon doonaa. Rajadiisana way fiican tahay, sababtoo ah waxaa dhistay waa dhallinyaro, waxaa taageersan oon u jeeda waa dhallinyaro. Bannaanka hadda markaan soo maraya waxaa taagan oo kuraas waaye waa dhallinyaro. Marka xisbigan waa xisbigii dhallinyarada. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu future-kooda iyo mustaqbalkooda dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu qayb weyn ka qaato ayaan u rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra-iisul wasaarihii kiis ka dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay markii ugu horreysaba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra-iisul wasaarihii, 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa waxa yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto oo khayraadka intaan la eg haysto oo badda bes ahana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi cagabarara ka dhacay laleeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jiheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku diyasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarada laiska saaraado oo layska socdo Oo muxuu ahaay dadkii meel lagu sheegay aan la arag, kan dhimanaya aan la ogay. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilayo oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Wax ka xun male, wax ka xanuun badan male in muxuu ahaa adigoo muwaadin Soomaaliyeed waddankaaga lagu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadha walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna waan ugu tacsiidaynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro, qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qofoo meel lagu sheegana ma laha. Dalalka adduunyaday dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna annagoo ku jirno ina wasiirkiisa dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dano shakhsiyadeed uu isiiga baxo. Runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahno madaxweyniyaa riyooday bustiyow qaatay 60-kii, 2060-kii aan joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maaha. Waa dhimini, waa soo noolaana, wax la fahmi kara maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhab ah, xaqiiqa dhab ah in lagu hogaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo. Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaa soori doontiinna waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xisbiga iyo meelo qaran ayaan ka tirsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawatay hadalka xildhibaanka, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka socda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, wuxuuna u dhexeeyaa dagaalkan ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo beeleed oo markaasi hubaysan oo beesha Warsangeli ka socda ama Maakhir. Ilo deegaanka waxay soo sheegayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamo gaara oo dowladda federaalka ka tirsan, uuna wato wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Geesood, kaasoo isagana hadda ku sugan magaalada Laascaanood, laakiin ciidamadiisa halkaasi ayay joogeen Dhahar. Dagaalka hadda socda waxaa ku geeriyooday 8 maleeshiya ah oo ciidamada Warsangeli ka tirsan, 10 kalena waa laga dhaawacay, halka Puntland dhankeeda laba askari ay ka dhinteen. Shalayna sidan oo kale ayay u dagaalameen. Labada dagaalna Puntland waxay sheegaysaa inay khasaaro ku gaarsiisay maleeshiyaadka Maakhir ama beesha Warsangeli ciidamada u dagaalamaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaan xoogo ku weyleynaa inuu gurmad ka diray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, waxayna ciidamadan ku biiri doonaan ciidamada kale ee dagaalka kula jira kuwa Warsangeli ee Dhahar ka dagaalamaya. Tallaabadan waxay uga dari kartaa ama ay sii dheereyn kartaa dagaalka ka qarxay Sanaag iyo guud ahaanba xiisada ka aloolsan gobolka ee ka dhalatay dhammaystirka maamulka Qaatumo. Puntland oo talaadadii soo saartay bayaan culus ayaa dagaalka ku eedeysay dowladda dhexe, waxayna sheegtay in xukuumadda ay maleeshiyaad hubaysan ka abaabushay gobolka si ay xiisad colaadeed uga abuuraan degmada Dhahar ee gobolka Hayland, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa iyadana soo saartay war-saxaafadeed ku aadan dagaalkii shalay, waxayna eedeyn u jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo ugu baaqday inuu joojiyo hurinta colaadda. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ugu baaqday dhammaan shacabka deegaanka inay isdejiyaan kana fogaadaan falal kicin kara xasilooni daro iyo isku dhacyo. Waxaa sidoo kale la xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Qoraalka oo si toosa eedeen ugu jeediyey Siciid Deni ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, islamarkaana uu dib ugu celiyo ciidamada uu kusoo diray, waa uu kasoo diray Qardho, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan khawaarijta, balse nasiib daro loo weeciyey dano kale oo aan waxtar lahayn. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa daba socda shirweynaha ka socda Laascaanood ee lagu dhammaystirayo maamul goboleedka cusub ee Khaatumo, kaas oo ay ka carootay Puntland, waxayna diidan tahay in Sanaag uu ku biiro dhismaha maamulkaasi. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.